Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Xasan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Halkee laga soo qabtay, see loo xiray, halkii uu ku sugnaa sargaalkan ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya? Somaliland dhaqdhaqaaq ciidan ayay ka bilowday gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa lagu soo bandhigay qeybo ka mid a gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaa la sheegay ciidankaas in la qalabeeyey una diyaar garoobay dagaal toos oo lagu qaadayo maamulka Waqooyi Bari. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wasiirre ka socda xukuumadda Hargeysa ayaa gaaray magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxaana halkaas ay ka bilaabeen kulamo xukuumadda Dani. Waxaa la sheegay xubno wakiilka inay sidoo kale goobjoog yihiin kulamadaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka bilowday oo dagaal ayaa laga abaabulaya. Madaxweyne Ciro wuxuu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas ayuu kulamo ka wadaa, isagana waan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha dalka Eritrea oo markaan Soomaaliya ku tilmaamo furun dagaal oo lagu dagaalamayo ee ciddii ku adkaatana ay la wareegi doonto guud ahaan. Wuxuu talooyin iyo tusaalooyin hoga tusaalayn uu u soo qaatay wixii horey u dhacay inaan waxba laga baran. Fariinta Afwerki madaxweynaha waddanka Eritrea ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaan guud ahaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 26-ka bisha sagaalaad, maantana waa Jimco. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii guutada ee 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa sargaalkii hogaaminaya dagaalkii Raaskambooni ee Axmed Madoobe lagula dagaalamayay ee ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidaa aan ku helnay warbixin hordhac. Taliyaha ciidanka Gorgor ee qeybta oo hadda xilka laga qaaday ayaa lagu afduubay Wajaale oo ku taalla xuduudda kala qaybisa deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in la geeyey magaalada Hargeysa ee xabsi la dhigay isaga iyo sidoo kale xubno kale, inkastoo xubnihii kale la sii daayay sida wararka hordhac aan ku helayno. Haddana Xasan Ciraaqi ayaa ku xiran saldhigga magaalada Hargeysa. Ma cadda weli ee sidan xogta ku helnay ee sababaha loo xiray rasmiga ah, laakiin dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ayuu ku sugnaa sida wararka hordhaca sheegayaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ee halkaas ayuu maalmihii lasoo dhaafay joogay oo qoyskiisu ay degan yihiin. Kadib waxa uu soo aaday magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida, isaga iyo sidoo kale xubno kale oo la socday ayaana xuduudda dhinaca Somaliland usoo tallaabay. Kadib waxaa sida la sheegay gacanta ku dhigay taliyaha oo aqoonsaday ciidanka amniga Somaliland, halkaas ayayna ka soo kaxeeyeen, waxaana ay sii daayeen xubintii la socotay isaga markii la keenay Hargeysa. Saldhigga magaalada Hargeysa ayuu ku xiran yahay, mana cadda weli ujeedka rasmiga loo xiray iyo sidoo kale sababta ka dambaysa. Waxaana suurtagala in isbedelo kala duwan ay markaasi dhici doonaan, waan eegi doonaan waxay ka yimaadeen. Dhanka kale Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday gobolka Sanaag iyo gobolka Highland lagu magacaabay ku yaalla isla gobolka Sanaag laga jaray. Magaalada Dhahar ayaa waxa gaaray wasiiro iyo sidoo kale xubno ka socda xukuumadda Somaliland, waxaana sidoo kale warar hoose xaqiijinayaan in xubnaha halkaasi soo gaaray ay ku jiraan wasiiro. Sidoo kale Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidankii ugu xoogganaa, kuwaas oo lagu soo bandhigay deegaanada Qorilugud ee gobolka ee markaasi ee ka tirsan Sool iyo sidoo kale gobolka ee Sanaag iyo gobolka ee Togdheer. Saddexdaas gobol ayaa saddexda gobol laga qaramay ciidamada lagana qoro guud ahaanba. Ciidankaas oo hubkooda iyo gaadiidkooda iyo saadkooda dhowaan laga dejiyey dekedda magaalada Berbera ayay warar hoose sheegayaan in lagu diyaariyo guud ahaan goobahaas ama gobolladan soo xusay, iyadoo qorshuhu yahay xerada Qorilugud in dhammaan laga fasaxo laga saaray ciidankaas soo dhammaysta tababarka. Waxaa laga cabsi qabaa inta siyaasadda Soomaaliya lagu mashquulsan yahay, doorashada lagu mashquulsan yahay ee bilahan na soo aadan, in xukuumadda Hargeysana ay ka faa'iidaysan doonto. Xilliga dagaalka siyaasadda la galo waxaa laga faa'iidaystay sideeda ugu badan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay Arrimaha doorashada. Laakiin hadda sida muuqata waxaa suurtagala in xukuumadda Hargeysa ay naawulaysa dagaal weyn inay ku qaado waqooyiga, waqooyi bari oo dhowaan laga aas-aasay magaalada Laasacaanood. Gobolka Sanaag ayaa mar kale galay muuqaalka dagaal kadib muddo sanada oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday ay ka socdeen. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Baaruud, waa Cali Buureed, ayaa socdaal ku maray deegaanadaas, waxaana xalay uu ku hoyday magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Sida la xaqiijiyey ee deegaankan ayuu ku yimid socdaal, wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan. Socdaalkan ayaa lagu sheegay mid la xiriira ee inuu doonayo halkaas inuu ka sameeyo abaabul, waa abaabul dagaal oo xukuumadda ee markaasi Puntland iyo midda Soomaaliya iska kaashanayaan. Magaalada Dhahar iyo Ceelbuh ayaa dhowaan la socotaan wixii ka dhacay dagaal oo maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland ay ku dagaalameen. Intaasi waxaa dheer, wafdigan sidoo kale waxay xoojinayaan ka qaybgalka bulshada gobolkan ee shirka magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag oo gogoshiisuu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhanka kale, socdaalkan ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli xukuumadda Dani xoojisay joogitaankeeda ciidanka Sanaag iyo gobolka Highland, taas oo loo arko inay tahay tallaabo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale isku dayga maamulka waqooyi bari iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan socda labada maamul ayaa mar kale soo ifbaxay, waxaana muuqanaya tartan siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan iyo mid maamulba oo ka socda gobollada bariga. Taas ayaa loo arkaa in dowladda dhexe Soomaaliya doorkeedu meesha ka maqan. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu uga qayb galayaa shir. Safar ayuu shalay ugu baxay magaalada Hargeysa ayuu ka baxay, waxaana qorshihiisa lagu sheegay in isaga iyo sidoo kale ee dhinacyo uu hogaaminayo halkaasi ay gaareen, waxaana suurtagala inuu kulamo la yeesho dhinacyada muhiimka ah. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay intuu Abu Dhabi ku sugan yahay inuu bilaabi doono kulamo siyaasadeed oo gaargaar, isagana wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambe laga qorayo warbixinno, maqaalay, waraysiyo uu bixinayay ayaa markaan ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo sida dalalku yacni ugu loolamayaan gudaha, taasoo ku sheegay in Star War toos ay geli doonto dowladda dhexe Soomaaliya iyo dalkaba. Afwerki ayaa ka digay in Soomaaliya noqoto furin dagaal oo udub dhexaad u ah loolanka awoodeed ee ka sii daraya ee badda cas, isagoo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta iyo quwado kaloo shisheeye inay ka faa'iidaysanayaan dalalka jilicsan sida danahooda ay gaarka uga fuliyaan, taasoo ku sheegay in Abu Dhabi markaan ay bilowday ajende ay kula falgalayso dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyahan ee rugcadaaga ah ee ka hadlay waraysi laga sii daaya warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in heshiiska badda ee muranka dhaliyay Itoobiya la gashay Somaliland Addis Ababa siinaya marin biyood ay ku gaarto badda cas, laguna bedelaya aqoonsi ee inuu markaasi Soomaaliya u furay albaab lagu kala jari karo, sida uu sheegay isaga, oo dalal kale beri ka maalin heshiiskaasoo kale geli karaan. Madax banaanida Soomaaliya ma ahan, ayuu yiri, gorgortan in lagu galo ee Isaias Afwerki, waxaana ay ka hor imaanaysaa waxa ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya ma ahan kuwo markaasi ka dhashay baahida ee dadkooda, balse waxa horseeday shisheeye u arka badda cas inay tahay hanti qaaliya oo lagu tartami karo. Imaaraadka ayaa naas nuujinaya Itoobiya, wuxuuna doonaya inuu geliyo biyaha Soomaaliya. Xukuumadda waa xudunta dhibaatada, ayuu yidhi Isaias Afwerki, waxay salka ku haysaa hamiga soo jireenka ah ee Imaaraadka Carabta ee ku aadan inuu maamulo marinka badda cas. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Abu Dhabi inay saameyn ku raadinayso taniyo 1970kii ee xilligii Sheekh Sayd, ayna si isdaba joog ah u ballaarinaysa saameynteeda gobolka, iyadoo markaasi adeegsanaysa heshiisyo dekedeed, saldhigyo ciidan iyo kuwo military iyo faragelin toosoo lagu sameynayay dalalka kulaala badda cas. Suudaan waxay dhibano u noqotay faragelin shisheeye, ayuu yidhi Afwerki, isagoo farta ku fiiqay ku lug lahaanshiyaha Imaaraadka Carabta labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya jenaraalada isku dagaalamaya Suudaan, Alburhaan iyo sidoo kale Xamdaan Dagalo. Waxa uu sheegay in damaca Abu Dhabi uu ka soo bilowday kanaalka Suways ilaa Jabuuti, Berbera, ee Lamu Iyo sidoo kale Daarasalaam, taas oo ka turjumaysa damacooda ah inay maamulaan dhammaan halbowlayaasha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Qalalaasaha Suudaan iyo khilaafaadka Geeska Afrika waa qayb ka mid a hal sawir, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaas. Wuxuuna sidoo kale dhibaatada Soomaaliya iyo dagaalka Suudaan ku xiriiriyey xaaladda ballaaran ee Badda Cas, isagoo ku tilmaamay inay tahay goob dagaal oo caalamiya oo cusub, halkaas oo quwadaha waaweyn ay ku loolamayaan maanta. Badda Cas waxay noqotay fagaare yacni wakaalad ahaan loogu dagaalamayo Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Latin America, Jaban, South Korea iyo kuwo kaleba. Waxay dhammaan u tartamayaan hanashada, laakiin mustaqbalka gobolkan waa inay go'aamiyaan dadkiisa. Dalka dadka iskale ayaa go'aami kara oo jihadaasi qeexi kara, ayuu yidhi Afwerki. Wuxuu meesha ka saaray fikirka ah in hanaan dibadda laga keenay ama kaalmo iyo xasilooni aysan keeni karin guud ahaanba. Ammaanka dhabta ah kama imaan doono Washington, Abu Dhabi aba caasimad kale toona. Wuxuu sidoo kale ku imaan doonaa kaliya iskaashi ka dhexeeya dadka Geeska Afrika iyo dadka Badda Cas. Isagoo markaasi u jeestay dhanka Etoobiya, Isaias Afwerki wuxuu ka digay in qalalaasaha gudaha dalkaas uu halis toosa ku yahay Geeska Afrika oo dhan. Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti iyo Eritrea ayuu soo xusay. Inkastoo Eritrea xiriir la caadiyeysay dadka deriska, waa dalka deriska ah, sanadkii 2018-kiina heshiis la gashay Etoobiya, waxa uu sheegay in xiisadahan soo noqnoqday Addis Ababa ee laga soo bilaabay Tigree ilaa Amxaarada ilaa Oromada halis ay ku yihiin guud ahaan xuduudaha dalalka deriska. 80 sano ee madaxda Etoobiya waxay wadeen siyaasado ballaarin ah, ayuu yidhi. Sidoo kale marna ma aanan doonan dhulkooda, laakiin iyagu waxay si joogtaa isugu dayayaan inay wiiqaan keenna ay soo doontaan. Inkasta oo aan qiimo weyn ku bixinnay, waxaan sidoo kale barannay casharo muhiim ah oo aan ku cibaadaysano mararka qaar. Wuxuu diiday sheegashada Etoobiya ee heshiiska badda ee Somaliland, wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay inuu ahaa arrin badbaado qaran oo lama huraan ah, isagoo ku dooday in taa beddelkeeda ay ka turjumayso quus. Kuwaani ma ahan, ayuu yidhi, istaraatiijiyado horumarineed ee waa hami taxadar la'aan ah oo horseedaya shisheeyaha doonaya inay ka faa'iidaystaan daciifnimada. Wuxuu weerar ku qaaday madaxweynihii hore Somaliland oo ku tilmaamay nin kaliya uun u arkayay isagu ee magac iyo saameyn, laakiin aan ka fekerin mustaqbalka Somaliland. Xasilooni darrada Etoobiya waa mid khatar ku ah gobolka oo dhan, ayuu sidoo kale kusoo gabagabeeyey. Inkastoo ay jiraan khatarahaas, Isaias Afwerki wuxuu ku adkaystay Geeska Afrika weli inuu awood u leeyahay inuu ka qayb qaato mustaqbalkiisa sidii aan loo qaybsan lahayn. Xasiloonida dhabta kama imaan doonto Washington, Abu Dhabi ayaana ah fariin dhaba oo sida ay tahay in loo qaato, casharna laga dhigo welibay muhiimta. Wuxuu ku baaqay in dib loo cusboonaysiiyo wadahadal goboleed ah, isagoo isku xidhaya mustaqbalka Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Wuxuuna ku booriyey wadamada Afrika inay iska caabiyaan wuxuu ku tilmaamay xeeladaha qaybi oo xukun ee ka imaanaya quudaha shisheeye, Imaaraadku waxa ugu weynaadeen. Dadka gobolkan waxay wadaagaan taariikh, dhaqan, aayo isku mida ee ayuu Isaias Afwerki ku markaasi hadlay. Haddii ay midoobaanna ma jirto cid shisheeye oo rabitaankooda ku soo rogi karta amar oo go-aankooda ka hor imaan karta. Taasina waxay ka turjumaysaa in hogaamiyaha waddankaas ee weerar xoogan uu ku qaaday Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidaasoo kale dhowaan waraysi uu bixiyey, isaguna wuxuu weerar ku qaaday Imaaraadka, wuxuuna ku sheegay Badda Cas oo dhan inay halis ku yihiin. Taasina waxay ku muujinaysaa in labada hogaamiye uga waqtiga dheer Geeska Afrika, waa Geele iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Afwerki, labaduba ay ka digeen damaca Imaaraadka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joog.